Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo xiisadda cirka isku sii shareertay, dad rayid oo la laayay. Waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka kooxda TPLF oo u muuqata in la wiiqay awoodoodii, dowladda Itoobiya oo markan qarka u saaran ay ka guuleysato. Jamhadda Oromada oo lagu eedeeyay inay dad shacaba laysay islamarkaana tuulooyin ay gubtay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka afhayeenka kooxda TPLF oo hadlay iyo madaxweynaha kooxdaasi oo shir jaraa'id qabtay. Sababta uu ka hadlay ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu halkan ka baxayo. Maxaabiis gacanta lagu dhigay oo ka mid ah kooxda TPLF oo iyakana lagu soo bandhigay Itoobiya. Dad rayida oo la sheegay inay leedahay kooxda Oromada ee jimhadda Oromada u dagaalanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe saarto lana wadaagto saaxiibada si ay noogu soo xirxirmaan saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Bilowna gudaha waddanka Itoobiya waxaa ka socda dagaal ba'an islamarkaana dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF u dhexeeya. Dagaalkaas oo cirka isku sii shareeray ayaa lasoo warinayaa inay dowladda Itoobiya si weyn ugu gacan sarreyso, waxaana kooxda TPLF lasoo sheegay inay ka cararayeen meydkooda iyo baabuurtooda. Sidoo kale kooxda Oromada u dagaalanta ee loo yaqaano Olo ayaa la sheegay inay tuulooyin gubtay islamarkaana ay gudaha u gashay tuulooyin ay horey u haysteen kooxda TPLF oo ay iskaga baxeen. Dowladda Itoobiya oo la sheegay inay goobahaasi geysay ciidamo militari ah si looga safeeyo kooxda qabsatay ama dadka shacabka laynaysa. Waxay sidoo kale la wareegtay goob lagu sameeyo shamiitada ama warshadii shamiitada ugu weyn waddanka Itoobiya. Halkani hadda aad u jeedaan waa meeshii ay ku shaqay jirtay warshadii makiinada ugu soo saari jirtay waddankaasi Itoobiya ee sibirka. Kooxdu waxay halkan ku qaaday dagaal ba'an, waxaana la sheegay inay gubtay sidii mashiinadii, matooradii iyo qalabkii kaloo yaalay. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Olo inaysan wax asxaana u sameyneynin hantida qaranka iyo sidoo kale xoolaha dadweynuhu leeyihiin, waxayna gubaysaa meel walba, tuulo kasta, hanti kasta iyo xitaa baabuurta macawanada sida. Itoobiya waxay lugaha la gashay 2 sano ka hor dagaal ba'an oo la sheegay inay ku dhinteen intaasoo kun oo qof. Waxaa ku barakacay dad ka badan 3 milyan oo qof. Deegaanka Oromada ayaa ka mid ah meelaha laga qaxay. Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta intaba wuu saameeyey dagaalku. Waqooyiga Itoobiya wuxuu ilaa iyo hadda la daalaadhacayaa dhibaatadii ugu weyneed tan iyo qarnigii lasoo dhaafay, maadaama aysan halkaasi ka dhicin wax colaada. Colaadda waxaa u dheer dadka abaaraha, biyo la'aanta iyo duufaano isbabeddelaya. Colaadda ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dadka haysta. Itoobiya waxay ilaa iyo hadda la jihaadaysaa ama gacanta kula jirtaa dagaalka TPLF oo daba dheeraaday, walow si sahlan loo soo afjari waayey. Kooxdu waxay u muuqataa inay dowladda u babac dhigayso, balse waxaa dowladda kor ka taageeraya diyaarada uu siisay dowladda Turkiga, kuwaasoo TPLF ay si weyn uga qaylisay. Waxaana lasoo warinayaa in dhowaan wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay uu sheegay in xalka Itoobiya uu ku jiro in dowladda Itoobiya lala fadhiisto. Dowladda Maraykanka ayuu ku eedeeyey in xalka Itoobiya meel aan ahayn uu Maraykanku ka raadinayo, isagoo kala hadlaya dalalka kale ee deriska ah sida Kenya, Masar iyo dowlado kale oo shisheeye. Wuxuu ugu baaqay dowladda Maraykanku inay xalka Itoobiya uu ku jiro iyadoo wada hadasha iyo iyagoo lala fadhiisto ee aysan ku jirin dalalka shisheeye. Waxaa weli socda duqeymaha iyo madaafiicda la isku adeegsanayo, walow aan la ogeyn dagaalkan xilliga uu soo afmeermayo, waxaana muuqata inay isku daaleen kooxaha is-hirdamaya. Welina dagaalku faru kama qodna, maadaama dowladda Itoobiya ilaa ay hadda ku daabulaysa ciidamo aad u fara badan gobolka Tigreega oo la sheegay in kooxda TPLF ay hadda iskugu soo aruurtay. Diyaaradaha droniska ee dowladda Turkigu siiday Itoobiya ayaa la sheegay inay weli ka wadaan duqeyn xaggaas, maadaama TPLF ilaa ay hadda hawada sare laga garaacayo. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeymihii lasoo dhaafay 24kii saac laga geystay gobolka Tigreega, balse waxaa lasoo warinayaa inuu jab xooggan gaaray kooxda TPLF. Afhayeenka iyo madaxweynaha kooxda TPLF oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaysan marnaba isdhiibi doonin inta duqeymuhu ku socdaan gobolka Tigreega iyo shacabka Tigree oo ayakuna noloshoodu halis ay ku jirta markaan. TPLF waxay u muuqataa inay ku dhex taagan tahay laba derbi dhexdood, meelay ka baxdana ay la'dahay. Waxaa isku biirsaday duqeymo joogto ah, dagaal dhulka ah, go'doomin deegaanka ah, dadkii oo baahi u baaba'aya iyo weliba abaarihii oo dheer yihiin, roob la'aanta.
Nabaad guurka beeraha ayaa ka mid ah caqabadaha TPLF haysta. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah kooxaha kale ee ku duulaya gobolka Tigray, maadaama gobolka Tigreega iyo dowladda Eritrea ay leeyihiin xuduud dheer. Walow dowladda Itoobiya aysan ilaa iyo hadda ka hadal in ciidamada Eritrea ay dagaalka qayb ka yihiin, waxaana muuqata inay TPLF markani wajahayso dagaalo culus iyo duqeymo xagga cirka ah. TPLF haddii dagaalkan aysan ku guuleysan, waxaa khatar la geli doonaa naftooda iyo saraakiisha kooxda oo la leeyahay waxaa loo saarayaa qarka in gacanta lagu dhigo. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Galaangal News, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, saaxiibada la wadaagto, muuqaalkana sii share garayso. TPLF waxay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Muqdisho sanadkii 2007-dii kadib markay gudaha usoo galeen waddanka Soomaaliya, waxayna maanta wajahayaan wixii ay geysteen mid la mid ah. Xasuuqa ayaa ka mid ah TPLF maamaalkii ay hore u gashay ayaa hadda loo gudayaa. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan la wadaag saaxiibada.